Ayay tahay dhaqanka ay ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa qiso yar inaan inta idinkaga sheekeeyo. Markaan Garbahaarey joogay, horta alxamdulilah, waxaan joogaa Xamar hadda. Xaaladayda haddaan idinkaga sheekeeyo, Xamar baan joogaa. Markaan kasoo baxayay Garbahaarey kasoo baxayay, ayaa dhalinyaradii ciidanka maalmahaasoo idil ii imaanayeen, iga raallisiinayeen. Wax dhahaya yar baa iigu qosol badnaa. Wuxuu yiri, horta dhowr goor bay waxay dheheen, "Habaryaray, hadday dhabkaa tahay ciidan adinkoo ah soo baxana dhaha, ama militariga kasoo baxa, booliska kasoo baxa, inaan kuu soo baxno oo wax kaa dhicina waa ku tusaynaa." Dee markastoon fakaro oon isdhaho calashaan ciidan ku dagaalana, waxaan istusaa caro kastoo iga badata, waxaa istusaa inay ilmo yaryar ama dhalinyaro yaryar dartay aysan u dhimanin, waxa ay ku dhimanaysana aan cashaa faa'iidada laga heliyo aysan muuqanaynin. Carada inta iga baaba'do, markaa arka inay ii taagan yihiin oo ii hilinayaan dhalinyarada, ayaan iska bedeli jiray. Markaan soo baxayay maalmahan Garbaharey kasoo baxayay, ayaa waxaa ii imaaday wiil dhalinyaro oo ciidanka ka tirsan. Wuxuu yiri, "Hooyoy, ka raali ahow, maxaa la dhahaa, waxaa ciidanka kugu suubiyeen, laakiin ciidan ha noo arkine, jabhad noo arag." Wallahi kelmadaasuu yiri, jabhad Farmaajo leeyahay, ciidankii militariga weeya, noo arag, ha noo arkin, maxaa la dhahaa, ciidan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leh. Maxaa yeelay ninkii ku dilay oo jugta kuu geystay baa taliyihii waxaan ku leenahu yiri, aan ninkii soo qabano, Farmaajaa diidan baa laleeyahi yiri. War nin dhan oo qof mas-uul ah, gabar kastoo uu dilay, xataa qof mas-uul ah ku dhuftay jugta intaa leeg, wejis weli jugtii ay xanuujinayso oo dhakhaatiirta ay ugu dhaheen jirgo calashaan baa dhabarka lagaa gaarsiiyey, baa wuxuu leeyahay Farmaajaa diidan, Odawaabaa soo yiri. Waa Warfaa oo taliyihii ahaa, maxaa la dhahaa, ii sheegay, gobolka Garbahaarey ee ciidanka ahaa, sida la iiga soo sheegay. Marka waxaasoo idil ciidankii markay ku tusaan oy ku dhahaan waxaan nahay jabhad, jabhad baan nahay, dhaqankii jabhadnimadana aa aragto oo adiga aa markhaati ka noqoto, inta qof ciidan militariya oo sharci haysto ku dilay oo qori wato ku dilay inaan waxba laga qabanaynin. Marka maxaa iisheeg, dalka xaggee la rabnaa? Xaggee buu calashaan ninkaa ku dilay wuxuu kuu dilay in lagaaga sii bajiyo dayuusiin kaleeto. Wiil baa iga qoslisiyo, wuxuu igu yiri, "Habar yar, ninka ku dilay iska cafi." Habar waa cafiyaa, laakiin sharcigii waa inuusan qof kale dili karin. Wuxuu yidhi, "Habar yar, iska cafiyo, markii dagaalada la galayuu yiri, Farmaajo wuxuu ka haystaa dadka fulayiinta oo ciyaalada aan uga tagno, dumarkaa dagaalka nala galuu yiraahday, oo markaan dagaalka aadayno nimanka noocaan oo kale, kan ku diloo kale, wallahi muusan dagaal aadin buu yiri. Farmaajo wuxuu aruursadaa buu yiri nin dayuus ah iyo nin ciil qaba. Intaa markuu aruursadana dadku ka adeejiyaa." Marka horta waxyaabahaas oo idil markaan soo arkay oo 5ta sano oo aan joogo hala i baryo, hala i ammaano, ay dowladnimadii kusoo ururtay, maxaa la qabtay? Waxaa run ahaan waa inaan isweydiinaa, maxaa la qabtay? Wax la qabtay oo la taaban kara maanta waa kanaa Puntland oo dowlad goboleed ah ay qof iyo cod u tillaabsatay. Haddii uu Farmaajo ka shaqayn lahaa dalka ka shaqayn lahaa, waxaa lagu leeyahay lugaha lagu dheganaa. Lugaha maxaa lagugu dheganaya? Markuu dadka dilayaba ma lugaha lagu dhegan yahay? Markuuna dulminayo oo dadka diyaaradaha ka joojinayo oo diyaaradaha hawada leeyahay laga joojiyo leeyahay, oo intaasoo dulana uu geysanayo, awoodduu ku geysanayo waa haystaaye, awooddii dalka uu ugu shaqaynayay maxaa diiday? Wax awooddii dalka ugu shaqaynaya diiday iisha. Aniga gurigayga waxaan joogi lahaa markaan sharaf iyo karaamo naloo yeelo. Gurigayga waxaan fadhin lahaa. Diinta Islaamka waxay qabtaa haddii naloo shaqayn waayo inaan shaqaysano. Haddii in nala dilo, nala dhaco, nala dhibaateeyo, wax walba nalagu soo biyo ay noqoto, qasab inaan kursiga kala wareegno ragga. Maxaa ma la fadhiyaa? Ma la fadhinayo. Marka ragga dhahaya calaashan diinta Islaamka ma oranin dumarka waxba ma qabsan karaan. Diinta Islaamka raggay waxay fartay inay si saxa oo cadaalad ah dalka iyo dadka ugu shaqeeyaan. Maanta dalka wuxuu marayaa inuu Farmaajo haweenkii hala baabi'iyo dhaho, hala dilo dhaho, xuquuq ma lahan la dhaho. Rooble iyo asaga dagaalkoodii dhan Ikraan bay ku bilaabmatay, sidina laga dhaadhicinayo Ikraan Tahliil. Ilaa hadday dhimatana Allah u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay nabadaa ku keeno. Kadibna maxay noqotay? Ma noqon in arrinta Ikraan ay ahaato. Maxaa yeelay xuquuq ma lihidin ayaana layiri. Waddan kalebaa lacag ku bixinaya in haweenkii Soomaaliyeed aysan xuquuq lahayn. Seen marka ii sheeg, haweenka Soomaalidaan ku aamusnaa? Seen faraha uga qaadnaa? See dhaqankan guracan oo Farmaajo uu keenay dalka? Fiir qofka nooca uu yahay. Qofka waa mas-uulka, waa picture, waa muraayad.
Muraayadda Farmaajo uu yahay baa dadka uu doortay iyo dadka uu keensaday dalka yihiin. Waxaan ku soo koray oon ku soo caqliyaystay inay haweenka Soomaaliyeed qiimo leeyihiin oo haweenka Soomaaliyeed aan waxba lagu suubin karin. Allow kuu naxariis, Ilaahu janno firdowse ku gee. Aabbay markuu dhimanayo, allow kuu naxariiso, Ilaahu janno firdowse ku gee, Ilaahu janno firdowse ku gee. Baa waxaa noo soo wacay, taleefonna loo soo diray xajka markuu ku dhintay. Waxa la yidhi aabbiin waa dhintay, waa la dardaray. Wallaahi dadkii ila jooga xasuustee, wax kale aabbay xoog buu lahaa, lama dardari karo. Qof buu caawinayay baa la soo booday, anuu cidna ii sheegin, qof buu caawinayay. Markaas haddana waxaan ku daray qof dumar oo aabbahay caawinaya, qof dumar ah buu aabbahay caawinaya. Labadii beri ugu horreysay, maadaama aan mashquulsan, hooyaday maalin walba waxay igu haysaa samar, aabbo waa dhintay, Allah u naxariista, samar. Kelmadiiba afkayga ka joogsan weyday. Markii dambe la soo wacay baa hooyo exactly intii loo soo sheegay. Waxay tiri gabadhii oo qaracansan oo jiiftaa maanta dhan afkeeda intaa ka deganaya. Aabbahay qof dumara, gabar uur leh oo dhacday buu asaga iyo dhowr nin oo kale u dhinteen si ay gabadhaa u qabtaan. Taas waxaa laygu soo koriyey. Ma Farmaajaa naga baabi'inaya marka iisha? Ma Farmaaja wuxuu nooga baabi'inayaa dhaqanka dayuusnimada uu dalka la imaaday, inuu maxaa dhahaa dumarka nothing ka soo qaado oo uu dhoo Fahad Yaasin inta ka adeejiyo iyo dayuusin kale intuu ka adeejiyo inuu nothing naga soo oo jabhad uu samaysto. Ii sheega, waa ragga soo qoraaya maxaa dhahaa dumar baa taa gurigaaga fadhiya. Awowgay Allah kuu naxariisee, dumarka inta la yiri kaana buu xabsi u galay oo la wada ogyahay taariikhdiisa. Dumarkeena Soomaalida ma bixina yiri, xabsi u galay, Xamar lagu xiray 1944-tii oo la wada og yahay, Soomaali inta taqaana ay maanta og tahay. Sidee marka ii sheeg dhaqankan uu Farmaajo keenay oo gunnimada ah oo baaba'a ah oo uu naga dhigay bakti naga dhigay oo uu yiri wax kasta ha lagu sameeya, ha la ogolaado, oo haddana waxaa yaabka ugu daran adduunyada, waxa iigu yaabka badan waxay tahay, which is maalmahan dhan wallahi waa xanuunsanaa, waxaan la xanuunsanaa jugta isoo gaartay. Mar alle markaan soo xasuusto dad badan oo wanaagsan, dad badan oo wanaagsan gada waa kusoo arkay, Allaha sharfee, oo waxay qaban karaan aysan jirin, laakiin wanaagoodii iyo wax walba itusay waa kusoo arkay. Laakiin waxa uu Farmaajo iyo waxa la jooga waxa ay yihiin baan soo bartay. Iyo because runtii baa lagu soo sheegaa, dadkaagii baad la joogtaa, xaqiiqda jirta iyo runta jirtaa lagu soo sheegaya. Odawaayo wuxuu qaatay aan xishoonaynin, Xijaaro wuxuu qaatay aan xishoonaynin, Gado wuxuu qaatay Warfaayoon xishoonaynin, Bakaaloon xishoonaynin, Kulanoon xishoonaynin, Fahadoon xishoonaynin. Bal ii sheeg marka intaasoo rag ah, ma rag baa? Maxaan rag ah ku tilmaanaa? Waxa lagu tilmaama ii sheega, ma raggaasaa dalkaan maamuli kara? Ma ragga ninaa ciil u qabnaa? Fiiriya, wuxuu doona Siciid Deni ha aado, waa kaa maanta sameeyey, maxaa la dhahaa, legacy raadinaya oo raadinaya taariikh uu ka taga raadinaya oo qof iyo cod ee u tallaabsatay Puntland. War maxaa qof iyo cod loo tallaabsadaa dowladdii federaalka hadduu Farmaajo kanaa i caaye iyo kanaa yiri iyo kanaa i ay nabad iyo nolol waxa sheeganaya? Qof baa wuxuu igu yiri, subanay Farmaajo waxaan ma aha, dhaqankaan male, dayuusiin. Dhaqanka ugu liito qofka Facebooka naga caaya buu Farmaajo leeyahay. Hadduu Farmaajo hadli lahaa, eegaya, hadduu Soomaaliya Farmaajo hadli lahaa oo aamusnaantaas uu aamusan yahay, madaxtooyada uu ku aamusan yahay oo uu isku qarinayo, uu banaanka lasoo istaagi lahaa, waxa halkaa aan ka aragno oo dadka liita ay ku hadlaan kan ugu liito lamid ahaan lahaa. Ha layga raali ahdo. Xaqiiqda siyaasadda waxay tahay xaqiiqda in laga hadlo. Maxaa yeelay qof iskama leh kursiga uu ku fadhiyo. Ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego ayay kursiga ahayd. I hope in lay maqlaayo. Ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego ayay kursiga ahayd. Ma ahayn in qofka suu doono intuu dalka ka yeelo in gurbaano loo garaaco, in gurbaano loo garaaco ma ahayn. Farmaajo waxa uu yahay waa muraayadda waxa aan aragno. Ha la dilo, ha lagu suubiyo, ha la yeelo, dadka dhahaya way dhaqanka Farmaajo. Hadduusan dhaqankaa lahayn, uusan madaxweynaha dalka ugu sarreeya uusan dhaqankaa lahayn, waxa dhaqanka dalka ka jira maanan aragneen, maanan aragneen. War ha la dilo, sababta laygu dilaa maxay tahay? Dembigaan geystay? Aaway sharcigii? Aaway nidaamkii? Aaway dowladnimadii? Alxamdulilah, ani maanta wax uu ii dhimay ma leh aanan ahayn In aan maantayto kursiga dalka ugu sarreeya aan hawaysto, aana xaq u leeyahay, maxaa yeelay nimankii dalka joogay baa ka shaqayn waay. Nimankii dalka loo ammaansaday inay ka shaqeeyaan baa mas-uuliyadoodii gudan waay. Kuwii kalena fulaynimay la aamuseen, raggii kalena fulaynimay la aamuseen. Qofka gubadkan gubi doono waxa kasoo bixi doonaan cunaynaa, maxaa yeelay waxaalaa la heli doonaa. Farmaajaha laga aamuso, Farmaajona isgaran waaye. How many years ay soconeen? How many years bay soconaysaa? Kan kaloo imaan doona muxuu ku imaanaa dhaqankan hadduu arkay? Rooble hadda muxuu qabtay? Waxa uu qabtay oo hadda Ilaaha idinku dhaariyey Soomaaliyeed, muxuu Rooble qabtay? Sanad buu joogaa oo u dhammaatay. Diyaarado keliyuu noo fasaxay, ciidankaa lama xisaabtamin. Waxa ay hadlaynayaan si askartiini ku hadlaysaa ma dhihin. Sharcigii iyo wixii dhanba waxaa laga dhigtayba hala aamuso. Dhammaan ummadda Soomaali waxaan leeyahay, aniga waa sharaxnaay, kursiga ugu sarreeya dalkaa u sharaxnaay. Kursiga ugu sarreeya dalka waxaan ugu sharaxnaay waxay tahay waxaa jira inaan qabano waxa dhacaya oo uu Farmaajo nagu suubiyey. Haddaan haweennahay inaan qabano, haddaanan u istaagin firya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan loo istaagin wax ka xunaa la arkaya. Haweenka u gurbaana tumaayana ha fiirinina, dantooda ha fiirsadaan, ha fiirinina. Inaan iscayno oo kuwa u gurbaana tumaayo maxay ugu gurbaana tumaayaan aan dhahna ma aha. Inta Ilaahay siiyey inaysan cabsanin oo Ilaahay siiyey inay dalkani arkaan waxa dhimanaya inay ilmo hadda waa kana Ilaahan kugu dhaarshe maxaa la Alsunna Waljamaaca. Bal sharci in loo maro oo dowladdii federaalka hadday dagaalkaa gelaysa ay sharci u marto, ay kasoo saarto shuruuc kasoo saarto, ay dhahdo waxaasi waxaasi ku khaldan yihiin, saas insaanay ku qaldan yihiin, waana lasoo qabanayaa, warqadan warantigaana loo soo jaray in lagu soo qabto ninka xukuma. May ciyaal yaryaraa dhintay, ninka berri waa la cafinaa. Agya ciyaalkaas yararkaa dhimanaya, nimankan sare dhan nin dambi yeelanaya ma jirto. Kii militariga siday sharci darrada dagaalka ku galay dambi ma yeelanayo, kii Al-Sunna hayse dambi ma yeelanayo. Hooyo walbana ilmaheediyaa dhintay, waxay ku dhinteenna ma jirto, waxay ku dhinteen caawo ma jirto. Yaa khaldanaa? Wixii dhacay maxay ahaayeen? Haddii waxaa la isla xisaabtan u imaado oo uu sharci imaado, berri ma dhacayso. How many hooyaa gabla noqonaysa marka ooyeysa maalin walba? Ii sheega, how many hooyo Soomaaliyeed baa ooyeysa maalin Ilaahay keeno oo u ooyeysa inay ilmaheedii dayuus xun u iibsaday oo uu u iibsaday waxaan macno lahayn dagaal inugu galo, oo asagiina berri meel soo fadhiisan karo uu hadli karo? Farmaajo dhaqankan uu dalka keenay oo ah sharcigii awal dowladnimo, dadku waxay ku leeyihiin maxaad Farmaajo uga hadashaa, dowladihii hore saaneen. War dowladihii hore waa soo kabanaynay waxooda khaladaadkooda, waxaan wax ugu daynaynay waxay Sheekh Shariif oo kale hadduu khaldamay xataa khaladkiisa waxaan ugu daynaynay Shabaab baa nagu heeraarsan, dowladdana saan uguma takrifalaynin. Hadduu ku takrifaloo laga qabto, war ka joog la dhaho oo ay dadka kacaana, waa ka joogaan. Laakiin nin wixii uu halleeya inta ciyaal yara Facebooka laga ammaano, qofkii laga bajinayo lagu dhah, waa maalin walba waxaa lagu dhaha waa lagu cayn. Af buuxaa nin inta iila soo fadhiisto ugu yiri, wallahi bilaad kale Facebooka suban sida lagaaga caayo. War kalsooni anaa qaba, wixii laygu caayo maxay iga tar, xagee iga galeen, maxay iga taray wixii laygu caayo? Waxaa aanan ahayn haddii laygu sheega maxay iga tareen? Waaba dullaysanahaye. Istaqfir, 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 istaqfir. Farmaajaaba dadkii duleeye oo karaamadii naga qaaday oo na dhibaataynayo oo xabsi iska kaaya gelinayo, inaanu xuquuq lahayn na tusaaye. Waxa aan ka baqayno oo aan la aamusaayo maxay tawharay? Ma weligay baan soo istaagay 21 sanaan dalka u shaqaynayaay? Ma weligay miiriya aniga aan leeyahay oo aan barnaamij dhan u sameeya, dood wadaag anaa sameeye, ma miiriyaan soo istaagay mise hallay arkaan soo irmay? Maanta waxaan miiriyaha usoo istaagay oo aan sanadadan dhan aan miiriyaha ugu jiraa waxay tahay inaanan baqayn oo Farmaajo ka baqayn, inaan tuso waxa uu soo diraayo oo caynayana kalsoonida Ilaahay i siiyey inaan ku kalsoonaado, istuso, anna istuso, ummadana tuso. Kursiga ugu sarreeyaan maanta u taaganaya Farmaajo waxba iimaadan dhimin, kor baad iisii qaatay, kor baa iisii qaatay. Marka inta Garbahaarey iiga daba timid tiri hala xiro, haddii inta Rooble diyaaraddii ka fasaxay xagga ha lagu dilo, hala xiro. War haddaa xataa caqligooda fiiriya, hadday shacab inta igu soo saaraan, shacab dhagaxyo qaata, ciyaal dhagaxyo qaata, hadday dhihi lahaa ciyaal igu dilahay, xataa waxaan isdhihi lahaa dadka magaalada ku dilay ama dad magaalada dad soo dirsadayna ku dilaa isdhihi lahaa. Laakiin ciidankii dowladda markii lagu takrifalo Oo qorigii qof wata la garaac la dhaho, oo kii qoriga wato ku garaaca la dhaho, lama taabanayo, lamana samaynayo, ha lagaga bajiyo. Oo waxa inta askartii kugu imaato ku dhahdo, haddaad rabto inaan annaga ninkaan qabano, ku dila qabano, adiga annaga wax naga maqlo, waxaan ku dhahna yeel oo meel fadhiiso aamus. Waa ciidankii, waa ku takrifal awoodeed qaawan. Xashaa garashadooda. War haddaa corruption samaynaysa, xataa corruptionka waa la dadaa. Ciyaar intay lacag soo siiyaan, haween intay wax soo siiyaan, tuuriyaaya suuban hadday dhihi lahaayeen, xataa maanta meel loo raacdo waxaas ma lahaatee. Ilaahay inuu quluubta qalbiga ka madoobeynaya idiin sheegaya. Askartii militariga lagugu soo diraa, qoryaa lagugu garaacaya, ciidankiyaa ku xiranaya oo kugu xiraaya, maxaa la dhahaa meeshii. Alxamdu, khayr Allah sii wiilashaa dhalinyarada ah. Qof aan wiilasha dhalinyarada ah kaa idiloo dayuuska oo awalba dayuus aan wax jira ahayn, inta kale ciidanka halkaa jooga waxay i tuseen sharaf iyo karaamo iyo wanaag bay i tuseen. Laakiin amarka la siiyey mid iga qarinaya ma jirto. Maalinka ugu dambayso meesha laga soo sii daynaya, wallahi aysan ku jira inay dheheen inaysan nagu dhimanaynin meeshaan intay anna cunadii aan ka go'ay, haddiiba layska kay xirtay, maxaa cunoo cunaya? Iska dila, beerta igu dila, wallahi aysan ku jira inay wiilasha dheheen askarta inta istaageen. Farmaajo it gives me inaan noqdo kursiga ugu sarreeya dalka, inaan haweysto oo waxa aa khaldayso iyo midka kale uu khaldaya aan qabto. Shacabka Soomaali dhammaantiin waxaan leeyahay, cadaaladda hal qof kuma raadin karo, laba kuma raadin karno, 10 kuma raadin karno. Adinkoo cadaaladda u istaaga oo ila baadi gooba in dalkan cadaalad uu helo baa meel ku gaari karnaa. Haddii dayuusiintan dalka madaxda ka noqotay, dayuusiin baan leeyahay, oo Qadar ay leedahay, maxaa la dhahaa, war haweenkiina baabiya, Ikraan Tahliil arrinteedii la yiri kayska dhan ay u noqotay, maxaa baabi'iyey? Maxaa ka soo dhigay in kuraas lagu kala bedesho? Maxaa keeni kara? Ii sheega. Oo arrintii la yareeyo. Waa in ay Qadar lacag inta soo baxsata ay leedahay Roblow kan sameeyo, kan fuli. Oo annagii marka haddii Ikraan kayskeeda eber laga dhigay, maxay tahay gabar kale xaggee joogtaa? Anna xabsi layska kay gelinayo, gabar kalena la garaacayo. Ii sheega, xaggeen gaaraynaa? Dhaqankeenii ahaa inaanan dumar la dhibaataynin, maatada loo naxo, waxqabad saxa la arko, been iyo brobagando uu Farmaajo wax isagoon qaban uu dalkan ka qabtay aysan jirin. Kobcin dhaqaale waxba kama qaban, waa kaasa abaaraha dhacayaan. Ceelal ma qodin dadkii ay biyaha xataa atleast looga dhaamo, waa kaasa gobolada dhan maalin walba fatahaad iyo dhibaato ka dhacayso. Waxaa lagu bixiyaa kuraas aan ku helo, kuraas aan ku helo. Hadda Hiiraana waxaa arkaya airportkeeda la dhamaystiraa la yeelayo, waa Fahad kursi ha lagu siiyo. Hiiraane hadduu Fahad doorasho galo buu idiin dhammaatay. Haddii Fahad Yaasiin uu kursiga xildhibaanka kaga tartamo Beledweyne kaga tartamo, Soomaali waa u dhammaatay. Qofka bini aadam waa eedaysane, eedaysanena wuxuu ku yahay, maxaa la dhahaa, Ikraan Tahliil arrinteedii si kasta ama asaga gacantiisa ha ku dilay ama yuusan ku dilin, asagaa hay-addaa xukumay. Inuu wejigiisa la gabado oo cabsado, wejigiisa la gabado oo dhuntay ahayd. Nad inta la dalacsiiyo haddana in kursi inuu ka doonto, maxaa la dhahaa, Beledweyne la raadiyo. Farmaajo inuu inta noo soo fadhiisto weli uu rabo inuu dhaho madaxweyne ahay oo dad inta qabsadaan xayeysiinayaan leeyihiin Farmaajo waa soo laabanaa. Waxay proof garaynaysaa inay dhimatay damiirkii ummadda Soomaaliyeed, inuu dhintay bay proof garaynaysaa. Farmaajo muxuu qabtay? Waxa uu Farmaajo qabto, Farmaajo ka bilaabmatay, Farmaajo ku dhammaatay ii keena. Maxkamadda waxaa geeyey Xasan Shiiqaa geeyey. War waxa Farmaajo ku dhama bilaabay ciidanka tirakoobkiisa waxaa bilaabay Xasan Shiiqaa bilaabay, ayadoo dhisan oo nidaamkii dhisan yuu imaaday. Maxaa la financial management waxaa bilaabay Xasan Shiiqaa bilaabay, ayadoo dhammaystiran tahay oo raba adduunka ay leeyihin saan iyo saan iyo saan hala maruu imaaday. Muxuu Farmaajo dowladdiisa bilowday? Waxa dowladda Farmaajo ay bilowday sheega Soomaaliyeed. Qof iyo cod ay ahayd, qof iyo cod bay ahayd. Ciidanka militariga tababarka waa u maqnaayeen, tirakoobkooda iyo systemkeeda waa la degay. Waaba waxa dhan oo maxalla dowladdii Xasan Sheekh lagu qasbayay inay samaysato ahayd, ayada iyo dhaqaalahaba. War waxa keliya oo Farmaajo inay ka bilaawmato oo ay Farmaajo dow raali ahaada dowladda Farmaajo ay ahayd lugaha inay u dhigato oo iyada ay ka bilaabmato, qof iyo coday ahayd.
Hadda inta uu keenay Puntland Siciid Deni keenay baa dowladdaas beri la dhihi karaa waqtigay joogtaa taa dhacday, ilaa isagaa madaxweynihii dalka ahayd. Egya Farmaajo muxuu qabtay? Hala isweydiiyo waxa uu qabtay maxay tahay? Waxba. Faan leen, faan buu Farmaajo qabtay. Hala i ammaano, hala i dhaho nin fiican weeye, wax uusan qaban brobaganda dadka marka fiir miiriyaha marka uu brobagandada inta badiyo uu dadka brobagando u sheego, waa marka dadka maskaxdooda in la bedelo been loo sheega la rabo. Islaan jiran baa Maamalyuuna waxaan arkayay islaan maskiin ah oo Farmaajaan jeclahay dhahay soo saarta. Waa runteed. Islaanta meeshay ka maqashay ma Farmaajay aragtay? Waa may. Maxay ka aragtay? Miiriyahaasay ka aragtay. Meesha dadka lagu qaldo waa miiriyaha. Odayga maskiinka oo meesha fadhiya, jidka fadhiya, qof baa taleefonka usoo qabanaya, qof kaloo wuxuu arkayaa dadkan waalwaalan oo maxaa la dhahaa waali ummadday ku sheegaane Farmaajo iska ammaanayo, waxuusan ahayn ku sheegaya oo cirka kasoo dhacay, nin kasoo dhacay ku sheegay. Of course dadku waa jeclaanayaan, because waxaan ummaddii ammaanayso haddaysan garanaynin maskaxdoodii baa lagu shubayaa inuu Farmaajo nin fiican yahay. Maxaa naga hadal siinaya inuu xun yahay? Inaan caddayno wey xaqiiqda uu yahay, inaan caddayno wey waxa uu yahay iyo waxa uu sameeyey inaan caddayno si bulshada loo qaldin weeye. Waxa naga hadalsinaya maxaa dirinta banaanka ii dhigay? Waxa uu sameeyey oo nagu suubiyey oo maxkamadda beenta igu saaray oo sharci darrada uu igu suubiyey inaan caddeeyo wa. Aamusnaanta iyo qofka marka intaasoo dada ay ammaanayaanoo wuxuusan ahayn ay ka sheegayaan, waxaa caddaanaysa in dadki inay aaminaan. Laakiin Farmaajo muxuu qabtay? Waxa asaga uu qabtay intuu imaado su-aalaha laga weydiiyo. Anaa wish in la dhihi lahaa madaxweyneyaasha dibbayd ha loo sameeyo, Farmaajona kasoo qaybgeli lahaa, anna aan kasoo qaybgeli lahaa. Dibbayd ha loo sameeyo, bal waxa uu qabtay iyo waxa uu rabo inuu sameeyo. Dabeecad xataa uu idinkula hadla ma leh, dabeecad uu shacabkii kula hadlo oo banaanka usoo istaago uu kula hadlo ma leh. Aamusnaantaas Ilaahay ninka aamusan ka dhigay baa Ilaahay u ceeb qariyey wuxuu yahaaba. Qof madaxweyne ah oo mas-uul ah inuu aamusnaado oo meel isaga jiro ma dhici karto. Mas-uuliyadda waa waxay lagu dhiibtay ka hadal, waxa soo socda ka hadal, waxa aa qabanaysid ka hadal. Dowladnimada iyo siyaasadda waa qofka waa inuu hadlaa, waa inuu bulshada ka dhaadhiciyaa waxa khaldan iyo waxa saxsan iyo waxa uu rabo iyo waxa uu ila asagaa la dooranayaayo. Maahane boqolaal hadasha oo waxay doonta afkooda kasoo degta baa banaanka la keenay. Aniga waa sharaxnahay, kursiga ugu sarreeya dalkaan u sharaxnahay. Farmaajo inuusan soo laabanayn baa ummadda Soomaaliya halkaan ugaga caddaynayaa. Wuxuu falay oo nagu suubiyey wixii laga fali lahaa unbaa taalla maahan. Inuu soo noqdo waa habeenka xalaa tegay. Inuu soo noqdo ninka aniga aan ka arkay intaanoo dhaqana aan ka arko markhaatiga ka ahay. Haddaay kelmadaan hadalkayga ka hilmaam waxay ahayd, dad baa waxay ku leeyihiin asaga ma samaynin, asagaa sameeya. Waxa aa arkaysaan asagaa sameeya, asagaa ka koowa, asagay ka bilaabmataa, asagaana laga arkay, asagaana sameeya. Asagaa sameeya. Waa inaan la dagaalnaa. Aniga dagaal dagaala kama wado. Waa inaan sharciga inuu sarreeyo kula dagaalanaa. Waa inaan tusnaa dalkan inuusan lahayn. Asagoo jooga maxaa la dhahaa Maraykan joogaa la keenay, dad baa soo shaqeeyey, dalkan ka soo shaqeeyey, wuxuu qabtay ma jirto. Shilin uu leeyahay xataa dalka inta usoo dir contribution iyo xataa Farmaajo kuma soo darsan dalkan, laakiin nasiibka u helay raalaana uga nahay. Laakiin inuu annagii nagu duleeyo, bal waxa uu nagu caynayo Farmaajo, aniga maalin walba idin dhaha shacabo banaankaan taaganahaye, Farmaajo waxa xabsiyada la ii geliyo oo uu igu caynayo ila miiriyaha wixii iga caayay Farmaajaa soo dirsaday. Waxa laygu caynaayo oon dembiga aan ku galay dalkan, shilinka igaa ku maqan, enerjigaygaa ku maqan, kan aabbahaybaa ku maqan. Inta hadda aan taaganahay meel aan dhaqaale kasoo qaatay ma jirto. Waxaa sababay in xabsiyada la igeeyo oo awooddii dowladda maanta kula hadla. Maalin dhawaad ra-iisul wasaaraha xafiiskiisaan wacay, taleefonkaa qablaygu siiyey. War waxaa maxaa la ninkii markaan ku iri suuban mahadira ahay waa agaasimihii dhan qabu taleefonka anoo ma aha qof aan inaan ka hadla xataa ah ma aha, taa qof jira maba ahane. Qofka mas-uul isagoo ah Taleefon dadka ku daminayo, because ugu daminayo qofkani dadkii nimankan dowladdaa diidanaya, adinkana diida. Maxay tahay markaa mataqaana dad jira ma aha, because maba ogaba mas-uuliyaddan uu hayo inuu ummadda u hayo, inaysan ahayn dadka in taleefanada lagu damiyo. Messageka u qoray waa hayaa: "War maxaad iigu damisay taleefanka?" Roob, maxaa la oran jiray, Xasan Cali Khayre baa waxaa lagu yiri gabadhan waa la dhibaataynaya. "Maya, maya, maya, gabadhan waxba kama qaban karo," yiri. Farmaajo maxaa la dhahaa, ii sheeg arrinteeda diidan, waxba lagama qaban karo. Marka walaalayaalow, ninkan dhaqanka dalka uu keenay ha laga aamusnaado, macquul ma aha. Qofna ma khaldi karo, qofna. Farmaajo markaadna disho oo kow naga siiso, godkana gelisa, inteena hadlayso ka dhiidhinaysa waxa aad tahay markaad disho, inta aamusan oo cabsatay iyo inta iska xishooto iska carartayna aad aragtid, dalkan aad lahaanaysaa. Laakiin ballan baan kaaga qaaday inaadan soo noqon baan ku iri. Ballan halkaa kelmadaan layga qoro, inuusan soo noqon baan ballan ummadda Soomaaliyeed uga qaaday. Wuxuu falay wuu falay. Wixii Farmaajo lagu fali lahaa oo ah inuu sharciga qabtabaa u taala. Farmaajo dhuumo inaad ummadda soo hor istaagtid oo inta ummadda soo hor istaagtid in aad ummadda dhihi karto kursi hala isiiyo, waa Soomaali oo rogmatay oo dhaqankii ay lahayd iyo wanaaggii ay lahayd ka tagtay. Wallahi inaan ciishaysnayn, wallaahi inta uu ii dhimay inaanan ku ciishaysnayn, because qofka markuu aad u ciishoonayso waa qof qiimo leh inuu yahay. Farmaajo waxa uu yahay maalinkan ka tagay baa ogaa, waa la weydiin karaa. Maalinka annagoo kursi saa u wada fadhina, xaaskiisa iyo aniga isaga aan wada fadhino, aan arkay waxa uu yahay baa wallaahi bilaahi tallahi waxaan ku iri, kelmadaan ku iri xataa waa xasuustaa, inaan dalka dhaqankan kugu keenay ma moodayna ku iri, inaan kugu loobigareeyey oo nafta iiga dhacday intaan qabtaan sorry ka ahaa inaasaa u ficiltamaysid oo ficiltankan kugu jiro. Farmaajo ma filanayn. Zaynab inta igagu jiro suban isdeji, isdeji, isdeji. Ummaddii aan kuu keenaa ka naxsanahay. 3 bil Farmaajo markaa ma jirin. Ummaddii aan kuu keenay oo kaa suganaysa waxa baan ka naxsanahay. Maalinkaasa ani Farmaajo qalbigayga ka dhintay. Laakiin intaa waxaa islahaa ha isgarto, war ha isgarto, war ha isgarto, war ha isgarto, xabsi igeli, hala idilo. 4 bilood isagoon joogin mise 6 bilood isagoon joogina ciidan baaba laygu soo dalbadayba oo markhaati laga wadayaa la yiri, taleefano inta la iisoo diray waa lagu wada dilaa la yiri. Maxaa yeelay waxa aan ka aamino oo u sheegay waay qof aan qaadan karin, qof aan aadan qaadan karin isagoo mas-uul ah inaan ku dhahdo war waad khaldan tahay, dalkan dhan maxaa la dhahaa oo lagu wada istaagay halkaasaa dhigin, waad khaldan tahay, saa u ficiltamayso, aniga iila ficiltamayso, anigii wax kuu qabta iila ficiltamayso, maxaa dadka kale ku samayneen? Dhaqankan haddaad leedahay waa kaa tegay ku dhahay oo aad leedahay hala dilo, hala soo qabto, hala yeelo. Ilaaha idinku dhaariya, Soomaaliya ka waran. Farmaajo waxa uu yahay dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Dhaqanka noocaan oo kalea dadka leh mas-uul lagama dhigo. Balse Ilaahay baa Soomaali maadaama ay dulaysan tahay oo ay maxaa la dhahaa ayada dembi iska gashay oo ayada ay intaas waxa isku gaarsiisay, Ilaahay wuuna imtixaamaya. Muxuu noo imtixaamaya? Farmaajo naloo keenay. Imtixaanka nooga daran maxay tahay? Farmaajo inta naloo keenay aan weli sacbatumayno, weli sacbatumayno, aan ku tusaale qaadan lahanay war wax naga qaldan yihiin, inay wax naga qaldan yihiin. Oo Ilaahow tooba, Ilaahow tooba, Ilaahow Rabbu Raxmaan oo dhibka naga kor qaad. Aan dhihi la'nahay, aan dhihi la'nahay, Ilaahow Rabbow Raxmaanow. Ilaahay waan imtixaama dad isdilaaya, isbaabi'inaya, maalin Ilaahay keeno hooyo walba iska ooyeysa. Of course waana imtixaama, imtixaama, imtixaan baa Farmaajo naloogu keenay. Imtixaan nala imtixaamayo baa Ilaahay Farmaajo noogu keenay. Ninka dhan oo aan u kacnay oo aan u istaagnay oo Soomaali oo dhan ay iska dhaadhiciso inuu wax qaban karo, inuu noocaan ahaado, wallahi waa imtixaan nala imtixaamay. Marka imtixaanka maxaa uga baxnay? Ma inaan weli saan ku jirno? Xildhibaanada soo baxaayo, sharaftiina iyo karaamadiina iyo sumcaddiina haddaa dhowranaysaan, Farmaajo yaan la dooran, Farmaajo dalkan yaan loo dooran.
Waxa uu keeno Odowaa ah oo Xijaar ah oo maxaa la dhahaa, inta nin oo ciidan uu u keenay oo wada duyuusay oo Kulana ah oo Fahad Yaasiin ah oo wada dulliga ahoo Ilaahay xaalkooda og yahayn, Ilaahay ummadda ha ka qabto. War nin aanan sharafkiisa iyo war ragga Soomaaliyeed waxaan arki jirnay nin dhaha waxaan ceeb bay igu tahay. Maanta ceeb waa dhammaatay, ceeb waa sharafta maanta. Ceeb waa inay qofka waa inuu sharaf leeyahay, qofka waxaan geysanayo inuu sharaf leeyahay weeye. Kan maanta ceebaysan, kan dadka dila, kan dad war wixii dhan babligu ka dhigay. Hala soo dila caawa waxaa ka suurtowda Farmaajo inuu dhanaagta hala soo dila, hala soo qowraca, la ii keeno. Wallahi waa ka suurtowdaa. Hadda sooma hadlayo, wallahi waa ka suurtowdaa. Laakiin muxuu Farmaajo qabtaa? Baqdin. Hadduusan Rooble iska dhicin lahayn oo intaas Rooble ku dheganaan lahayn, wallahi inuusan Cabdullaahi yeelan inuu wasiir noqdo. Laakiin maxaa ka yeelsiiyey? Waa la iska dhiciyey. Farmaajo waa tanaasula, ma tanaasula Farmaajo. Farmaajo wanaag wax kuma leh. Wanaag wuxuu ku leeyahay derbiga inta la ysaga dhiciyo in la yska dhiciyo. Bal hadduu Superman muxuu ugu tanaasuli waayo? Dadka uu isleeyahay waa ka adag tahay oo 24-ka saac uu dhibaataynayo, muxuu ugu tanaasuli layahay? Wallaahi waa ku sigtay inaa ciidan qaataan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gada markaan jooga waa ku sigtay. Inta goor oo aan ka istaaqul, alxamdulilah aan dhaho Ilaahaan caradaas iyo markaan arkay ninkaasi, markaan arkay ninkaasi iska dhicin inuu wax ku leeyahay, wallahi waa go'aansaday inaa ciidan isaga dhiciyo, ciidan qaato oo cir iyo dhul u fuula ciidan helo. Ciidankii oo ii wada taagan oo diyaar ii wada ah. Habeenkii markaan seexdaa Ilaahay bari jiray, Ilaahow adaa igu salladin cara darteed inaan saa u sameeyo. Maleh Farmaajo wanaag iyo maleh maxaa la dhahaa tanaasul iyo male garasho. War waxaan hadduu maanta ku tunto oo dhulka kugu dhufto, waa kugu tuntuman, asagaa kugu tuntuman, Fahad baa kugu tuntuman, Kulanaa kula tuntuman, Xijaar iyo Kulana iyo waxaa lagugu tuntumanaya iyo Odawaa iyo dayuusiin kale ay magacaabeen. Firi, iyo dayuusiin kale oo ay magacaabeen. Raali ahaa, dayuus waa yahay ninaanan garasho lahayn. War sharciga ma iqabanaa? War waxaan ma saxsan tahay, ma khaldan tahay? Waa la i amray, waa samaynaa. Waxa lagugu amray maxay tahay? Waxa lagugu amray ma inaad dadka dishaan? Soomaaliya runtaa laga hadlo. Inta lasoo imaado Farmaajo babliga soo istaag, hadduu kursi rabo carar idin soo istaago, ha yeela in dibeyt lala galo. Carar ila qofkan ummadba kursi ummad intaasaa leecaynayaa, harsan maayo, hoyan maayo, waa inaan xaqa banaanka keenaan rabaa. Nin raga hadduu yahay banaanka ummad inta lasoo istaago ummadda hala hadlo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kursiga madaxweynaha dalka ugu sarreeya baan u taaganahay. Sharaf bayna ii tahay iyo karaamay ii tahay inuusan Farmaajo aniga marna i leecin karin. Wax kasta waa igu soo suubiyey, wax kasta waa isku dayay, inuusan ileecin karin. Alxamdulilah aan ku ahay. Haddana aan kursiga kula tartamayo. Taageeradiina u baahanahay, cadaaladda inaa u istaagtaan baa u baahanahay. Far keliya fool ma dhaqdo. Farmaajo iyo gunnimadiisa iyo dhaqanka guraacan oo uu dalka keenay sidii la isaga qaban lahaa loo wada istaago. Dumar haddaan nahayna inuu bakti naga dhiga qaadan mayno. Dalka Qadarna inay bakti naga dhigto oo ay dhahda ha la heshiiyo wixii gabadhii arrintii ku dhacday iyo dhibaatada dumarka loo geysanaayana yaa laga hadlay, shilimaan Rooblo lagu soo siiyo, yeeli mayno. Inaan yeelana khaladay nagu tahay. Maalmahan dhan waa idinla hadlayaa, kaambeynkaygii baan bilaabayaa. Afkayga hadalka ka deganayana Farmaajo wuu yar yahay weli. Wax walbo aa samaysay oo dadka aa ku samaysay baa lasoo qufi. Waxaana loo soo qufaa waxay tahay, ma istaahilaa Farmaajo madaxweyne? Farmaajo 5ta sano waxa Ilaahay noogu keenay imtixaan ma tahay mise ma aha? Ma istaahilaa Farmaajo 4 sanoo kale inuu dalkan rangareeyo? Ma istaahilo? Asaga mid lamida ma istaahilaa? Ma istaahilaan dalkan? Enough is enough. Shacabka Soomaaliyeed waa daaleen, haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay waa daalnay. War wax kastaa idiin qabanay, wax kastaa idin siinay, dharki maysaan inaana dulmisaan, inaa wax kasta noo geysataan. Marka maxaa dhahnaa? Iisha raggeena saan ma ahaan jirin. Dhaqan Carab nooga imaadayna dhaqanna uma noqonayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.